Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska nagala socda barteenna Galka Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan ku soo laabatay. Saaxiibayaal, waxaan jecelnahay inaan halkan idinkula wadaagno xilli uu xoogaystay loolanka adag ee xilligan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare u dhexeeya dhinacyada Galmudug iyo weliba Hirshabelle. Waxaa lagu kala tegay kulan saacado ka hor u soo idlaaday madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabelle. Waxa uu markaa Galmudug madaxweynaheeda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor codsaday in xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ay u sharaxan yihiin Senator Cali Shacbaan iyo sidoo kale Cabdixakiin Macalin Axmed oo isna Galmudug ka soo jeeda, iyo Cali Shacbaan oo ka soo jeeda dhinaca Hirshabelle. Waa xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare labada nin ku hardami doona. Ninka ay leeyihiin madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xilkaas xubno badan oo senataro oo deegaanadiisa ka soo baxa oo uu ka mid yahay Dhegdheer, Farxaan Cali Gaban iyo sidoo kale iyo xubno kale ayaa u sharaxnaa xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waxa uu ka codsaday in ay u tanaasulaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo 4 sano ka hor isagu ka mid ahaa xubnaha golaha shacabka, sida weynna u taageersan Villa Soomaaliya, balse sanadkan u wareegay aqalka sare. Xubnihii waxay aqbaleen dalabka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo waxa ay ka tanaasuleen xilkii guddoomiye ku-xigeenka, iyagoo u tanaasulay Cabdixakiin Macalin Axmed. Balse warkaas oo idil waxaa ka darnaaday oo laf dhun gashay ku noqday nin lagu magacaabo Senator Cali Shacbaan oo isagu markaa ka soo baxay dhinaca Hirshabelle. Kulankan waxaa jiray kulan ka horreeyey oo senatarada aqalka sare ee Galmudug ku matala iyo kuwa Hirshabelle ku matala ay wada yeesheen, balse lagu kala tegay. Dufle iyo Afcadey ayaa matalayay dhinaca Hirshabelle oo senataradooda ka mid ah, halka dhinaca Galmudugna ay ka socdeen Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo sidoo kale Senator Farxaan Cali Gaban iyo Duniya ayaa ka mid ahaa xubnihii Galmudug matalayay. Waa lagu kala tegey oo ninka ay leeyihiin Afcadey iyo weliba Professor Dufle waxa ay yidhaahdeen nooma cuntanto, sanadkan Hirshabelle ayaa qaadanaysa guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Ereyadaas iyo ereyo kale marka la isdhaafsaday, xaalka iyo weliba dhinacyada lacagaha ay xilligan ku farqinayaan maamulada way macnaha waxa ay noqotay mid lagu kala tegay. Balse kulan goordhow dhinacyada markaasi ay wada yeesheen ee Hirshabelle madaxdooda, madaxweynaheeda iyo weliba Galmudug madaxweynaheeda, waxa uu markaa isna noqday kii hore oo kale oo waa lagu kala tegay. Guudlaawe waxa uu yidhi: "Ma maamulkaaga ayaa maamulkayga ka liita? Ma maamulkaaga ayaa maamulkayga markaa ka yar oo mise haddii ay noqoto ka waxtar yar, ka waxtar badan, kaaga miyaa waxtar badan?" Waxyaabahaas iyo ereyo kale oo lamid ah ayay dhinacyada isdhaafsadeen. Sidoo kale xaalku way ku adkaatay dhinacyada. Waxa ay xilligan markaasi noqotay in guud ahaanba lagu kala tego kulankaasi, fashilna uu kusoo dhammaado, halka senatarada iyaguna ay kala jiidanayaan ee 54-ta oo ay doonayaan in midba midka kale codadku isagu uu helo. Balse lama oga sida ay xaal noqon doonto, balse 26-ka bishan oo maalmo qura ay naga harsan tahay ayaa loo madalsan yahay. Xaalku waa uu cakiran yahay, kala jiidashada xildhibaanadu waa ay socotaa, madaxdana waxa ay firdhinayaan lacagtii ugu badnayd, halka Hirshabelle madaxweynaheeda uu isagu garab istaag u muujiyey Senator Cali Shacbaan. Lamana oga xaaladan waxa ay ku dambayn doonto iyo cidda markaasi xilligan lacagaha firdhinayso iyo cidda guusha ay ku dambayn doonto oo dhoosha dambe ka qoslay doonta iyo cidda ilinta ceshan weyda. Muuqaalka noo sii sheergaray. Haddaba adiga i daawanaya, yaad guul u rajaynaysaa? Labada senator ama labada maamul keebaa taageersan tahay inay kusoo kala baxaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare? Waxaa ku loolamaya Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Haddii aan shakhsiyaadka magacyadooda sheegnana, waa Cali Shacbaan oo Hirshabelle ka soo baxa iyo Cabdixakiin Macalin Axmed oo Galmudug ka soo baxa. Muuqaalka noo sheergaray. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiib yaal.